Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illahi raxmaan bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Seeti walaalami fiicantihiin? Anigana waan fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Inta bugta Allah caafiyo, inta murugaysan Alla murugada ha ka dulqaada, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Haddaad ugu cusubtahay channelka, like iyo share noo dheh. Haddaad hore nolosha kasana aad baad mahadsan, jazaaka Allah khayr. Maanta waxaan doonayaa inaan fiideo ra'yigayga ka dhiibto wiil Soomaaliyeed oo Hargeysa jooga oo nimankan timaweynta ah, oo wuxuu leeyahay Shiicadu waa muslimiin, waa sunniyiin. Wuxuu isbarbar dhigayaa Sacuudiga iyo Shiicada. Wuxuu leeyahay ninka Sacuudiga haystaa, dadka Sacuudiga haystaa maaha muslimiin maaha. Kolley anigu ninka ma garanayo, waayo khaladaad fara badan buu sameeyey, laakiin dadka Sacuudiga waa dad wanaagsan oo maxay ahaday sunniyiina, laakiin ninka haysta ma aqaan wuxuu yahay. Taasi waata. Marka bal waan isla eeganaa fideogiisa, kadibna ra'yigaygan ka dhiibanay insha Allah.
La yidhaahdo oo caqiidadii Abilxasan Alashcari iyo Abilmansuur Almaturidi, iyo firqada saddexaad oo Wahaabiya la yidhaahdo, oo marka iyagu intaasi kala baxaya. Marka waxa weeyaan ahlu sunno marka gaashaanbuur bay qolinka wahaabiyadu ka dhigtaan markay maxaa shiicada caayayaan, halka marka ahlu sunno ahaan gudaha la joogana ay ka saaraanba kuwii magaca asalka u lahaa. Marka haddayn tusaale ahaan soo qaadno aimada ahlu sunno ugu waaweynaa manhajkan, waxaa ka mid ahaa Imaam Nawawi. Imaam Nawawi waa la yaqaana, nin ashcariya